Bulaha libaaxa barqankii waraysta, buuraha shabeelkan ila baadhidhaahda. Markuu iga horboodaan bownaa salaama, bakaylaha sidiisa burcaleen la seexda. Wuxuu baday jacaylku, wuxuu baray kasii daran, bilabaad dhacaysiyo biligtaa hilaaciyo garaa bidhaankaan kugu baadi doonaa. Bogo waxa ku roora bahal hoose weliga kabaqa yidhaahdoon boholaala.
Asalaamu calaykum dadkaygii eegana gabadhiin edabsan Irikiba Cooking Lifestyle YouTube channelkeeda. Subscribe, like, share, comment, duco, dhiirigelin intaa laydinka bartay. Soo dhawaada. Maanta maxaa inoo wadaa vlog yar oo dalxiis ah. Marka sidan uu ku bilowday, ugu horeyn waxaan samaystay qaxwe. Asal qaxwaan samaystay, sonkor ma laha. Bikeeriga waa dhalo, inuu jabaan ka cabsanayo, marka aysan kusii shubtay suuna iiguna qabooba waxooga. Saddex xaboo timir ah, qaxwaha sonkor kuma darin, biyo yar iyo caanaan ku sameeyey. Qaxwahan caraftiisa lagama sheekeyn karo. Kambaniga Asal wixii ay sameeyaan, black seedka, qaxwaha, shaaha, maasha Allah, it's amazing. Wax kasta ay sameeyaan walaa aada uga helay. Ilaah u barakeeyo businesskooda. Intaan shaah cabay, intaan qaxwo cabay, weligay kuwan oo kale ma aana arkin baan dhihi karaa. Marka insha Allah websitekeeda soo booqda, waxaa asalgb.com. Insha Allah onlineka ka helaysiin, dukaanada xalaalada Minnesotana way yaalaan. Marka waa kanaa timir iyo hadaa qaxwo isku qabatid subaxdii, wax kaa maqan ma laha. Ugu dambeyntii mataqaanaa intaas markii laga soo gudbo, waxaa u gudagelaynaa xaggii iyo ambabaxanagii iyo dee maalinteeni sida noogu bilaabatay. Waa kana anigii miiska iga imaaday, makeup wixii yaalay ka marsan karay oo dhan baan ka marsaday meeshaas mataqaanaaye. Ilaah amarkiisa marka aniga aan baxaayo, ma duubitaanka waa laiga madooya. Waxaan dhihi, oh, kan beri baad sameynaya, iska daa, mar kalaa duubiye, hadda waxna ma duubi kartid. Closetkeygiiyo haddana wixii aan ka xiran lahaa baa mataqaanaa already diyaar iisii ahaayeen, way ii calaamadaysnaayeen. Waxaan xiranayay cabaayad iyo waxaan xirtay kii kale, cabaayadda openkii ahayd iyo kii kale hoosta laga xiranayay iyo khamaar iyo boorso. Waa kana cabaayadii aan xiranayay iyo boorsadii iyo mataqaanayay waan lasoo baxbaxay alaabteydii aan qaadanayay. Kadib gurigan ka ambabaxnay anisaygayga. Waxaa aadnay ugu horeyn brunchian ka bilownay. Marka brunchiga hal waxaan ugu dhacay dhowr maqaaxiyadoo qurqurux badanaa aragnay. Marka anaka aan aadayno banaanka cunto aadayno, badanaa qadaa aadna, qadadana seafood aa cunaa. Seafoodkana waa xalaal sidaan ogsoonahay meel kasta, balse kuwa seafood keliya sameeya waxaa jira aan doofaarka sameynin, mataqaanaa kala gooniya ku sameeyaan. Laakiinse cuntooyinka kale marka aa cunaysid, hadda quraacda oo kale iyo brunch oo kale iyo doofaarka isku meel bay ku sameeyaan. Marka waa inaad dhahdid allergy aa qabaa or vegetarian aa ahay, religious aa ahay. Marka badanaa maxay dhahayeen, isku meel baan ku waxaynaa, ma kala soocnaa waxa aan sameyno. Laakiin waxaan raadinay kuwo kala soocayo oo vegetariankana gooni ku sameynayo oo saliidoodii iyo waxooda ayna istaabanaynin. Calaahay xaasil waan helay kuwan, maxaa la dhihi jiray, waxay leeyihiin vegetarian qayb ah, magacoodana Tig Tree Cafe la dhahaa. Marka vegetarian qayba waxay leeyihiin aan doofaar iyo waxna aana mataqaana lagu waxayn. Alxamdulilah, waa cunay wiswiskii iyo caradii ilaah horta waan ka nabadgalnay kadib. Laakiinse dee waa hal iyo dhif, ma jirto, badanaa way isku waxeeyaan waxa dhan. Maxaan dalbaday ani French toast iyo fruitkaas, aaday u macaaneyd French toastkooda. Meelo kaloo ka French toast macaan way jiraan, laakiinse iyakana ma aysan xumeyn. Laakiin chai lattegooda aada oga helnay, maasha Allah. Hot chai lattegooda, it was amazing, maasha Allah. Duhurkii aan ahayay meel banaan baan ku tukanay. Marka meel kasta salaada nagu qabatay inaan ku tukanaan jecelnahnay, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Marka waa kana anaka jidkii baanu ku qulqulnay xaggii aanu u soconay, Carlsbad Flower Fields meel la dhahaa u soconay oo beerta ubaxyada ah, oo anaka waxay noo jirtaa San Diego 30 daqiiqa u jirtaa markii la gaariga aa qaadatid. Marka dhinacaas Los Angeles ay naga tahay. Traffic ma jirin oo weekend bay ahayd. 20 daqiiqa umaleynaya inaan u soconay ama dhowr iyo toban daqiiqa waxsaasa. Marka waa kana, inkastoo meeshaan ka quraacnay aan ka baxnay, haddana 20 daqiiqa usii soconay.
Haatana meeshii ugu horeysay tigirhka laga jiranayaan imaadnay. Gaarigaasaan raacnay, wagon ride la dhaho, wagon ride miya, waxsaasaa ku qornaa. Marka waxaana lagu dhajiyey shaabad yar, waxaana lagu dhajiyey tattoo eego qurux badan, laakiin way baba'day, dharkii iga wasaqaysa. Qurux bay sayd markii hore. Kadib meeshii waxaan raacaynaa gaarigii ridekeena ugu horeeyay, meesha dhan saas noogu soo wareejinay baan raacnay. Waa kana eegana waxaan imaadnay butterfly encounter, meesha oo balanbaalista lagu hayo. Marka line weeyaan, wax kasta lineka waa yaabaysaa, dadaa laga xiray iyagoo meesha imaaneenba. 6 aa meesha la xirayay, anagana 3 baan tagnay. Marka intaasoo dhan 3 saacadood unbaa meesha dhex wareegeysanaynay. Waatana maxaa la siiyaa bahalka cottonka dhagaha, waxaa loogu talagalay balanbaalista cuntadeeda weeyaan. Biyaha sonkoray leeyihiin, marka biyahaasaa ku feed gareyneysaa oo Ku cuntada ay ku qaadanayaan ood ku quudinaysaa meeshan bay ku jirtaa. Marka waa inaad tartiib u socotid markaa meesha gashid, inay dhulka kusoo dhacdaa laga yaabaa qaarkood oo dhaawacmay ama wax noqday. Marka iska ilaalisid. Marka waa kanaa, dadkii oo dhan maxay wada haystaan baalkii suufkii. Qof kasta inuu wax siiyo rabaa oo kusoo dego, sawiraan ka qaataan. Waxay ahayd qeyb kamid ah qeybaha ugu jeclaa meeshan oo ugu farxadaan iska dareemay ilaa amarkii balanbaalista saas kuugu dhegdhegaysa way ku imaaneysaa. Marka qurux bahal yaroo, maasha Allah. Wadankii meel kasta iskaga arki jirnay, laakiin xaggan muuji maba arkaba. Waa kana mala uruursaday. Markuu roobku dao xataa badaha markaa aada kuma arko. Balanbaalisaan arka wadankii iigu dambeysa malintana iigu horeysa. Waan iska jeclaa markasta markuu roobku do ay iman jirtay, welibana waan iska ceyrceyrsan jirnay meelaha. Haddase muuji wax kasta dee businessa wadankan, maasha Allah, business gacantay ku hayaan baan ku dhahay. Quraanjo dad uruursanaya arkaysaa, shini waa arka horta, shini meel lagu uruursanayo oo la daawanahayo. Marka wax kasta shimbirihii wadankiisa u yaaci jiray meelay ku uruursan yihiin. Muuji wax kasta businesska ka gala miyaa, ma aqaani. Waa kana baashiyaan soo qaatay aniga, waan saaxiibkii isagana taasu soo qabsaday. Quruxdee lagama sheekeyn karin. Aadaa u faraxsanaa maalinkan. Intii daalkii iyo meelihii aan soo mariyo dhan intana iga maydhaan dhihi karaa, basaa ugu faraxsanaa balanbaalistan yarta ah.